Bismillahi raxmaani raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo dhaweeyey go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey go-aanka golaha wasiirada ee shalay sharci darro ku tilmaamay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso iyo dhiibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Gudoomiyaha oo hadal kooban siiyey warbaahinta waxa uu sheegay in go-aanka uu yahay mid uu aada ugu faraxsan yahay, maadaama uu ahaa dembi ay geysatay dowladda Soomaaliya uuna madaxda uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dhiibay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax isagoo aanan gelin wax dembi ah. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in haddii ay jirto dembi uu galay in lagu maxkamadeeyo dalkiisa, balse dal shisheeye loo dhiibay. Waxaana uu sheegay in qalad ay ahayd in ONLF oo ahaa markaasi mid halgamaya xoreynta dhulka Soomaalida lagu daro liiska waxa loogu yeero argagixisada. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa aada u soo dhaweeyay go-aanka xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble, uguna laabtay qorshihii golaha wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ay ONLF u aqoonsadeen urur argagixiso.
Maanta halkan uma fadhiyo inaan khudbad dheer jeediyo ama war dheer. Waxaa keliya aan rabaa inaan hal eray oon aada iyo aada ugu faraxsanahay oo shalay ka soo baxay, go-aan shalay ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ee uu madaxda ka yahay mudane Prime Minister Roble, go-aan ay gaareen oo ahaa dembi hore u dhacay oo dowladdii Soomaaliya ee Farmaajo madaxda ka ahaa ay geysatay, oo ahaa in la dhiibo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, loo dhiibo dal shisheeya isagoo wax dembi ah uu galay ayna jirin, dalkiisana haddii uu dembi galay ay ahayd in lagu xukumo dalkiisa, loo gudbiyey dal shisheeye. Iyo tii labaad oo ahayd in jabhadda ONLF oo gobonimo doona oo muddo dheer usoo halgamaysay xoreynta dadka Soomaaliyeed ee la haysto iyo mideyntii Soomaaliya oo ay qeyb ka noqdaan usoo halgamayay in lagu sheego argagixiso. Waxay ahayd laba erey, laba arrimood oo aada iyo aada aniga iiga nixiyey wakhtigaa oon wixii tabartayda ahayd ee tala ahayd aan ka geystay, laakiin cidina ayna iga soo hoos qaadin, ayaa go-aankaa shalay soo baxay farxad weyni geliyey oo dembigii dhacay xukuumadda jirta hadda ay kaga saartay meesha. Waa ku mahadsan yihiin Prime Minister iyo xukuumaddiisu. Intaasaan leeyahay, waad mahadsantihi.
Maamulka gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay haweeney ilmo yar horey u siisay waxyaabaha maanka dooriya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen haweeney dhowaan muuqaal ka duubta caruur ay dhashay oo aada u daayar, kuwaasoo muuqaalkooda si weyn ugu baahay baraha bulshada xilli ay isticmaalayeen maandooriyaha. Muuqaalka oo baraha bulshada aada ugu faafay ayaana sidoo kale kasoo muuqday laba gabdhood oo sakiira oo shiishad jiidaya, waxaana muuqaalku argagax lahaa ka agdhowaa haweeneyda oo caruurta siinaysa maandooriyaha. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan haweeneydan kadib howlgallo ay sameeyeen, sida uu xaqiijiyay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere. Waxa uu sheegay howlgal ay sameeyeen laamaha amniga inay u suuro gashay inay gacanta ay kusoo dhigaan haweeneydan oo ku tagrifashay laba gabdhood oo sakiira oo ay dhashay kana duubtay muuqaal iyadoo siinaysa badeeca shiishada, muuqaalkaas oo argagax geliyey bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa intaas uu ku daray Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda arrimaha gobolka Banaadir, inay cadaaladii horgeyn doonaan haweeneydaasi. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada uu ku baahay muuqaal argagax leh oo ay kasoo muuqdeen laba gabdhood oo aada u daayar, kuwaasoo shiishad jiidaya, waxaana siyaabo kala duwan kaga falceliya bulshada Soomaaliyeed. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo horey u dilay askari kale oo maanta xukun lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo horey askari kale ugu dilay gobolka Galgaduud, gaar ahaan xerada ciidamada Gorgor ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Maxkamadda u fariisatay gal dacwadeedka iyo eedeymaha loo haysta askariga ayaana go'aan ka soo saartay. Maxkamadda u fariisatay gal dacwadeedka iyo eedeymaha loo haysta askariga ayaana go'aan ka soo saartay, waxaana lagu eedeeyey inuu horey dil ugu geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasoo lagu magacaabi jiray Nuurudiin Deeq Maxamed. Askariga xukunka lagu rido oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed, kaasoo sida maxkamaddu ay sheegtay dil u geysta marxuum Nuurudiin Deeq Maxamed, ayaana lagu soo eedeeyey inuu dilkaasi u geystay. Maxkamadda oo dhageysatay dhinacyada markhaatiyaasha iyo sidoo kale cadeymaha kale ee lasoo bandhigay ayayna suurto gashay go'aan rasmi ah oo kasoo baxa xukunka maxkamadda.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifat isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaasi kaga dhacday goonkeeda oo salka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Qodobadii gudaha ee warka koobnaa ee telefishinka Hiiraanweyn ayaa soo daawateen, bal markana qodobkii dibadda. In ka badan 1.5 bilyan oo caruur ah oo ku nool caalamka oo saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 waxbarashadooda. Bulama, agaasimaha xiriirka sanduuqa ee caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNICEF, waxay sheegtay in xayiraada COVID-19 ee goobaha waxbarashada saameyn taban ay ku reebtay 1.5 bilyan oo caruur ah oo guud ahaan ku nool caalamka. Labadii sane ee kasoo wareegatay soo ifbixidda COVID-19, waxaa caruurtani ay gafeen waxbarashada, maadaama lagu celiyo guryahooda kadib markii la xiray goobaha waxbarashada. Sida hadalka u dhigtay agaasimaha, maadaama ay ka duwan yihiin dadka waaweyn ee daruustooda kusii qaatay muuqaalka fogaan aragga. Bulama ayaa sidoo kale madaxa xiriirka caalamiga ee UNICEF waxay sheegtay in loo baahan yahay taageero loo muujiyo caruurta si ay u helaan macalimiin diiradda saara siday wax u bartaan caruurtan oo gaabis ku yimid goobahooda waxbarashada. Goobaha waxbarashada ee la xiray ayaa waxaa laga diyaariyey qorshe daraasadda oo ay ardaydu ugu qaadanayaan muuqaalka fogaan aragga, balse fursadan waxaa ka faa'iideystay dadka waaweyn halka caruurta ay waayeen waxbarashadooda. Xayiraadda COVID-19 oo inta badan dalalka caalamku ay qaadeen ayaana si rasmi ah loo fureen gobolada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada wadamada qaarkood, cabsi laga qabo inuu mar kale uu soo laba kacleeyo xanuunka COVID-19 ee caalamka. Qaramada Midoobey ayaana u dabaaldegaysa maalinta waxbarashada oo u asteysay 24-ka Janaayo oo sanad weliba la maamuuso maalintan, waxaana lagu soo bandhigaa heerka waxbarashada, caqabadaha taagan iyo sida loo xallin karo. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho